Leo Messi ayaa fanaanada ku garaacay Cristiano Ronaldo iyo Kylian Mbappe. Warkaan adoo dhammaysanin ha degdegin, ha fududaanin, ha xanaagin, dhiigga ha isku karinin. Caddeenaan kuu haayaa haddaa taageero Real tahay iyo haddaa taageero Al Nasri tahay. Messi rikoor kaloo dhigay dhanka iyo fanaanadaha. Markuu Inter Miami ku biiray Messi, markuu Cristiano ku biiray Al Nasri, markuu Kylian Mbappe sanadkan oo ku biiray Real Madrid, waxaa laysku soo qaatay babardhig loo sameeyey 24 sac gudaheeda yaa rikoor dhigay fanaanadiisa noqotay fanaanadii rikoorka dhigtay ee 24 sac gudaheeda intaasoo milyan iibsatay. Rikooraa la rabaa meeshaan iska hadal ma usoo galna annaga, ma fahanteen? Ila arag marka fanaanadahan. Leo Messi ayaa noqday fanaanada rikoorka haysata 24 sac gudaheeda. Waxaa lagu iibsaday 1.5 milyan, 1.5 milyan aa lagu iibsaday, halka Ronaldo xataa oo ka sarmaray Kylian Mbappe 900,000 mise key saartid u qaado. Ronaldo ayaa ugu hooseeya 760, 760,000 ayaa iibsatay. Waa ninka ugu hooseeya Ronaldo fanaanadihiisa markuu Al Nasri tegay. Marka videogan inaan soo duubo dadka asxaabteeda igu khasbay. Waxaa laysku keenay Ronaldo ayaa badnaa markuu Al Nasri tegay fanaanada markii la dhaho taageero, soo dhaweyn markii la dhaho, wax walbo Ronaldaa badnaa ayaa dad iisoo qoray igu haystay. Dadna waxay iisoo qoreen Mbappe labadoodba ka sareeyey, rikoor weyn oo jibiyey soo dhaweyn iyo fanaanado markii la dhaho suuqa. Waxaasoo dhan Leo Messi ayaa ka sareeya, ayaa jijibiyey rikoor markii la dhaho soo dhaweyn, markii la dhaho fanaanada 24 saac intee lagu iibsaday markii la dhaho, Messi ayaa kaalinta koowaad ku jiro. Diid mise yeel, aday kuu taallaa. Intaas ma idinka qanciye, asxaabey? Inta isku haysataan qancinooya, ani inta kale waxba igama gelin. Aragtidaada commentiga igula wadaag. Middaas waxaad ka leedahay adaa taqaanid ilaan ani minii dhexgalaya heer Ronaldo, heer Mbappe, heer Messi. Commentiga aa aniga markhaati ka ahay.